Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel soo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay aad buu u dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay barnaamijkan Maxaa Kuu Baxay. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, qaybtii ahayd Lama Kala Xanaaqaan. Mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo hadla waan dhiraandhirinaynaa, waan falanqaynaynaa, wuxuu ku hadlaan sheegaynaa. Saxaafaddaba hadduu soo galo waa la wada leeyahay dabcan, because masayrka ummadda Soomaaliyeed bay kulligoodana ka wada hadlaan, mas-uulna nooga yihiin. Marka bale waa inaan laftirkooda barnaa in shacabka, dareenka shacabka waa inaan maaragtay dhexgelinaa, maadaama iyaga qudhoodu ay stageka iskeeneen. Ilan ummadda Soomaaliyeed bay xil ku hayaane, hadday duurka iska marayaanoo guryahooda joogaan, cidna ma taataabateen. Soomaaliya waxaa dhowaan la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo ilaa 10,000 ah lasoo tababarhay. Ciidamadii lasoo tababarhaya maxaa qorshahoodu yahay? Xaggee ku dambayn doonaan? Waan ku taantaaban doonaa barnaamijkan. Waxaan kaloo ku taataaban doonaa ciidamada safka hore ee dhowaan la sheegay muddo 3 bilooda inay dalka ka howlgeli doonaan. Maxay tahay ulajeedada? Yaa gadaalka riixaya? Yaa maalgelinaya? Maadaama dowladda Soomaaliya ay tabar u laadahay ciidankeedii horey ay u haysatay. Xaggee ku dambeeyeen nolosha iyo weliba ciidamadeenii hore? Sidee duruufahooda nololeed waa mid caynkee ah? Iyadoo intaas isku qoofalan iyo tababaradan farada badan oo ciidamada dalalkan kala gedisan oo danaha gaarkaa Soomaaliya kale ciidamada loogu qaado. Dabcan bal arrimahaas oo dhan baan taataaban doonaa. Dhowaan waraysi uu siiyey la taliyaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya tiifiyadeenna caankaa mid ka mida oo tiifiyada aadka loo jecel yahay ka mid ah baan horta bal dhegeysan doonaa. Dabcan hadalladiisaas ayaan falanqayn doonaa barnaamijkana. Lama Kala Xanaaqaan wixii jira waan ku sheegi doonaa haddii la yidhaahdo. Xuseen Macalin oo dadka naynaastiisa inta badan aysan aqoon, Xuseen Damuumay, Xuseen Damuumay ama Xuseen Macalin waa la taliyaha amniga madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Asaa albaabka soo garaacay, asaa xilka ummadda Soomaaliyeed u qabtay. Wuu ka hadlay ciidamada 10,000 oo lasoo tababarahay, ulajeedadooda iyo waxa ay yihiin. Xuseen, bal su-aasha ugu horreysa wariyuhu ku weydiiyey, bal nooga jawaab, maxay yihiin ciidamadan, qaabkee maxay ahayd?
Oo dalal kaleeto heshiiskaas waxaa dabcan bombonis fara badanaa ka jirta history oo dalal kaleeto ayaa dadku ay soo qaadanayaan, which is valid markii meelahaas laga fiiriyo, laakiin annaga ka dowlad ahaan waxa ay nagu caawiyeen hadda ciidamadii qeybtii hore waa timid, isbuucyo gudahoodna intoodii badan ayaa imaan doonta. 10,000 ayaa soo dhammaystirmaysa.
10,000 aa soo dhammaystirmaysa, waayahay. Dabcan Soomaaliya meesha ay ka bugto waa xagga amniga. Waxaan xasuusanaa dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre, exactly waqtigan oo kale, saan oo kale buu ciidamo xasilinta la yidhaahdo magaalada Muqdisho oo maaragtay si gaara loo soo tababaray oo iyaguna hawshooda dabdabdabdaf hawl fiican qabtay. Kadaalika haddana 12-kii Oktoobar aa la yidhaha haddana ciidan kale dhag, iyagiina xaggee ku dambeeyeen ciidamadaas? Kuwa hadda la keenay, dowlad kasta oo timaadaahi ciladana haysata meeshaan ka kici lahayna waxaa ka mid ah dowlad kasta oo timaadaahi ciidamo, mashruuc ciidamo oo waxay isku mashquulisaa maarata hawlaheeda Ilaahay sahal yahay. Tan hadda joogtahay iyadoo intaasoo ciidan oo kun oo kumaan kun ciidan oo tababaran oo Soomaaliyeed ay joogaan bay meel kale isku qaad ababababa, ciidan Uganda igu dir, ciidan Masar igu dir, ciidan xagga igu haye. Bal la taliye, maxaa ka tiri arrintaas?
Gudahood iyo Eritrea iyo dhul kala duwan ayaa lagu soo tababaray. 10,000 ayagoo ay isbuucyo gudahood soo dhamaystirmayaan. Qoladii ugu horreysay oo timid Uganda, magaalada Muqdisho, qoladii ay ku diirsatay ayay noqotay.
Ku biirsatay waa shakada hore usoo aragnay.
In ay tababarka kharashkiisa, qalabaynta iyo mushaharada xilli kooban intii Shabaab maaragtay laga tirtiraayo inay naga bixiyaan.
Yaa bixinaya? Yaa bixinaya? Dabcan arrintaasi ayadaahi mashruucaas waxaa faraha loo geliyay dal ka mid a dalalka Carabta, waa Emirates, inay iyagu waxaasoo dhan bixiyaan, qalabaynta ciidanka, mushaarkooda in muddo ah, howlahaasoo dhan inay bixiyaan. Dabcan arrintaasi walwal badan baa ummadda Soomaaliyeed ka qabtaa, dad badan baana walwal ka qaba. Emirates waa dal aan walaalanahay, xiriir fiicanna naga dhexeeyo, laakiin baryahan dalalka Muslimka ah oo dhan aad looguma bogo operationada ay ka wadaan iyo qaabka wax yihiin.
Operatiinadii iyo howlgoladii Yeman ay ka sameeyeen, Libiya kay ka sameeyeen, hadda Suudaan xan badan baa jirta. Su-aalahaas waa la weydiin doonaa la taliyaha. Dabcan walwal badan baa jira haddii intaasoo ciidan faraha laga saaro oo ciidankii hore ayagu aysan mushaarkooda shaqo ku lahayn. Ciidankii hore waa dumin ciidankii hore loogu talagalay. Ciidankii hore ayagu ma qalabaynayaan, mushaarna shaqo kuma lahan, laakiin hadda ciidamada la keenay bay dowladdaasi. Bal Xuseen, arrintaas sii wad, bal maxaa kaaga baxay?
Faa'iidadeedii dadka Soomaaliyeed already way arkeen soonkii ugu horreeyey inay qayb ka noqdeen in maaragta fadhiyaan dagaalada dalalkaas kaleeto. Waa dalal waxay ahayd ay dowlado isku kor dirirayaan. Soomaaliya dowlado iskuma kor dirirayaan, caalamku hal dhinac uu kasoo jeedaa. Niman Shabaab la yiraahdo oo qowleysata.
Xuseen, taas waa kaa qabsanay. Waxaad tiri adduunka iskuma duldirirayaan. Soomaaliya adduunka interest badan buu ka leeyahay. Dadka looma sheegi karo wax maaragtay siyaasiga hadalkiisa looma sheegi karo. La dagaalanka Al-Shabaab dabcan inkastoo xoogaa naloo humaageeyo oo naloo sheego in laga wada horeeyo, haddana Soomaaliya dalalka adduunku kuwa wada joogaahay dana kala gaaray ka leeyihiin. Qaar baa Al-Shabaabkaas aad sheegaysa laga yaaba inay u carab laalaadiyaan. Howluhu way fara badan yihiin. Ummadda in maalin walba lagu maaweeliyo dabcan maxaa kuu baxay barnaamijkaahi dabcan iyo dareenka shacabku arrintaas iyada ah wuu kaa qabsaday, wuu kaa qabsaday. Xoogaa aad ha noo seexin, aad ha noo seexin. Haye Xuseen.
Ayaa lala diriraya ajnabi ah oon dalkaba ahaynba ay isku haystaan. Marka arrintaas waxaan dadka Soomaalida ah u sheegayaa in ay arrin dowladda Soomaaliya aad hawshaas gacanta u hayso ay tahay, ay ka seexdaan oo ay arkeen already faa'iidadeeda sida oo dadku uu
Xuseen, dowladdan dowladdii ka horreysa sidaas oo kale nagu tiri ciidanka xasilinta 12-ka Oktoobar ciidan aad u tababaran bay ahaayeen, la tababaray, Turkigaa weliba soo tababaray saan filahayo. Ayagiina hadda maaragtay ma aqaan duruufahooda meeshay ku sugan yihiin. Marka maalin walba ciidan mashruuc gaara inta la geliyo oo howlo kale lagu waxeeyo nala ku yiraahda ka seexda, waa xoogaa dadku Soomaalidu dadku waa idinka horeeyaa. Ma ahan inaad dowlad kastoo timaadaahi ay noo sheegto wax xumbo ah oo Britana baaba ahay, oo haddii Imaaraadkaasi saddex mushaarka ka goosto ciidamadaasi halis bay ku jiraan. Dabcan waa lasoo tababaray, waqti baa la geliyey, wax walbaa la geliyey, halis bay ku jiraan. Haddana waa inaad dowlad kale lala aadaa, mushaarka noo bixi, kaala naga waxee. Maxaa diidaya in ciidamadii hore u joogay iyo kuwan lasoo tababaray muhiimka ah la nafaqeeyo, la isku daro hawsha, la isku waxeeyo, ee dowladda Soomaaliya ay u hesho hawl ay uga kaaftoonto dalalka shisheeye oo calaalka u nahay maalin walba? Xuseenow, bal sii wad sheekada, maxaad leedahay?
Heshiisyada kale o dhan oo caalamiga aan la galnay giddigood ATMIStaas waxa ay ku joogaan waxyaaba saas camal ay u qoran yihiin. Marka wixii markay saas u qoran yihiin dadku waxay maleeyaan in laakiin
Xuseen, su-aasha hortaale waxay ahayd ciidan Imaaraadkan dowladda Soomaaliya tababarahaya oo tiri mushaarka xataa waa bixinayaan, waxay doonaan bay Soomaaliya kala soo degi karaan, hubkay doonaan iyo qaabkay doonaan bay kala soo degi karaan. Marka jaala amni intaasoo ciidan haddaad faraha u gelisid, mushaarkooda ay bixinayaan, adigu aad waxba kulahayn, adigu marti baad ka tahay marti. Wax alla waxay dalka dhibaato u geystaan ama ay dhibaato hor bilaabaan yaa mas-uul ka ah? Su-aasha qaabkaasi ahayd. Marka ina la seexiyaa la rabo. Wuxuu ku leeyahay ka seexda, ATMISaan heshiiskaas la gallay, ATMISaan saas yeelnay, kuwaana sidii oo kale la mid yihiinoo daroon iyo diyaarado iyo dabaabaad iyo duqayn iyo ciday doonaan bay dili karaan, meesha doonaan ku weerar, cidna kama celin karta Imaaraadka. Waan aragnay attitude-kooda, waan aragnay Imaaraadka. 2013kii bay ahayd taliyaha ciidanka badda xaruntii ciidanka badda Marinay ku taalay safiirku ku dhex dharbaaxay, dharbaaxa uga soo qaaday intuu safiirka taliyaha ciidanka uu yiri dabcan goobtani waa goob maaragtay ciidan, mana adiguna ma qaadanaysid, guryana kama dhisanaysid. Macnaha saas bac way dhacday. Ninkii awoodda noocan oo kale 10,000 oo ciidana gacanta loo geliyey, xantuna ay jirto Suudaan aadan karin doonto. Xuseen, sii wad sheekada, maxaad leedahay?
Waxaasoo dhan intee loo wadaa, xaggee lagu maaragtay? Example, haddii ay cirka ka maaragtay taageerayaan daroonka iyo rasaasta saaran iyo waa keensan karaan, soo maaha? Marka ya minaha maadaama anagu aan xirfadii daroonka aanan lahayn, minaha cidda oo ka howlgelaysa meesha yay noqonaysaa? Soo ciddaas ajnabigaa soo maha dee markuu
Waa ka fiiri, Wuu caddaynayaa in wax alla waxay doonaan iyo cidda ajanabiga Soomaaliya wax ka howlgelayso ku leeyahay. Marka cidday doonaan bay target garayn karaan, cidday doonaan waxayn karaan. Dowladda Soomaaliyeedna heshiis cad oo baarlamaan la mariyey oo official ah oo mandatekooda iyo waxay qabanayaan ma jiro. Heshiis hoosaa lala galay. Marka heshiiskaa hoosoo lala galay, ciddii la doonaa lagu dili karaa, ciddii la doonaa lagu waxayn karaa, ciidankii doonaa lagu baabi'in karaa, kuwooda iyagu ay maamulahayaan oo musharka ay siiyeen bay say doonaan ka yeeli karaan. Marka daroonku soo saas maahan buu ku leeyahay la taliyihii amniga, oo wax oo dhan baa in la keena la rabaa. Bal hay Xuseen, arrintan nagama gadmi kartaan malayna.
Qoran yahay, laakiin inay keensan karaan saas loogu qoraya, laakiin meesha lagu wado waa uun Shabaab keliya. Meel kaleeto oo aan la isla ogeyn heshiisku maba qori karaba, because heshiiska bilow.
Amni, la taliya amni Xuseen Macalin, heshiiskani yaa la galay? Official ma la horkeena baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Ma ka dooday? Khasaaraha faa'iidada ku jirta ma sheegay? Hay-adaha dowladda sida golaha baarlamaanka, maxkamadda sare, arrimahaasi ma la soo mariyey? Dabcan golaha aqalka sare baan ka wadaa, ma la soo mariyey? Waa maya. Heshiisku wax alle wuxuu yahay lama yaqaan. Adaa taliya ka ah, adaa ciidanka waxayna intaasaa la ogyahay. Bal Xuseenow, arrintani xaalkeeda ma sahlana. Maxaad ka tiri? Haye.
Marka la soo gelayo ayaa wuxuu yahay ujeedadaa ku qoran heshiiska, ujeedadiisa ayaa ay ku caddahay. Marka ujeedadii iyo detailkii ayaa dadku Soomaalida xoogaa waxaa moodaa inay isku yara milqinayaan. Nimankaas siday ku abuurmeen, niman oo
Dabcan fallaagadan abuurmeen sheegayso, walwalka laga qabo ciidamadaas Imaaraadka iyo howlahaas iyo arrimahaas waryaheena qaaliga ah noo weydiiyey. Dabcan arrintan wuxuu daboolku saarahayaa raggaas iyo isku mid maahan iyo Suudaan, ciidamada gurmadka degdega ah Suudaan oo hadda Imaaraadka lagu xaglinayo iyo Soomaaliya isku mid maahan. Soomaaliya hadda qorshe waxaa jira in xataa la back up gareeyo macawisleyda, taliyaasha macawisleyda la back up gareeya. Waxyaaba waxbaa isku qoofulan. Soomaaliya waa mashruuc. Marka arrintii oo dhan buu dadka inuu ka seexiye rabaa. Xuseenow, dadku waa soo jeedaa, ummadda Soomaaliya waa soo jeedaa, annaguna mikrofoonkoodii baan nahay oo wixii jira inaan soo bandhigna xaq baanu leenahay. Marka Suudaan arrinta ka taagan waxaa ka daraan doonta sida dad badan oo Soomaaliya qabaan, maxaa ku baxay barnaamij kuwa hadda soo socda.
Fallaaga ah oo dowladda ka awood badan oo maaragtay industry ayagoo keligood ay maamushaan iska leh. Waxyaabaha hadda national security architectureka Soomaaliya loo sameynayo waxay tahay in command and controlka uu hal noqdo, uu hal taliye, taliye Odawaa ayay hoos tagaan ciidanka lasoo tababaray. Laakiin labada nin oo hadda isdilaysa Sudan ma is hoos tagayeen? Abad isma hoos tegin. Nin jabhadu iska ahaa waxaa loo adeegsan jiray qaab maaragtay, laakiin ciidan kasta oo lasoo tababaro, ama Eritrea ka yimaadaan ama Uganda ka yimaadaan, lasoo tababaro, taliyaha xoogga dalkay hoos tagaan.
Ma umalaynayo taliyo xoog inay hoos tegi doonaan Imaaraadku. Imaaraadku waa dad ka gedisan. For example, dalka Turkiga oo kale ciidanku noo soo tababaro, taliyaha xoogga la hoosgeeya ayagoo qalabaysan oo kaala aragoo weli la wado six pack ahoo kaala aragahoo faragelin badan kuma sameeyo. Maraykanka exactly sidoo kale, ciidanka Danab inkastoo asagoo gacanta uu ku haya, haddana sidoo kale ayuu sameeyaa. Imaaraadka attitude-kooda iyo maxaan ku dhahaa waa ka gedisan tahay dowladda Emirates. Dabcan arrinteedu waa arrin kale oo gooni ah. Laga yaabe in maaragtay aysan waxaas yeeli doonin oo macal Odawa annagaa noos yimaada inay dhahaan taliyaha xoogga iyo oo dhan annagaa howlgelinaya. Macquul wey. Soomaaliya meesha ka kiclaada waa dhanka amniga. Sumanka la xirto waxa weeye waa la istaataabanayaa. Dalka waa wada leenahay, mas-uulka waa wada leenahay dalka. Xuseen Damuumay, la taliyaha amnigaa tahay, waa ku tixgelinaynaa inaad guul noo horseedana waa rajaynaynaa. Laakiin dhibaatada Soomaaliya haysataahay, dowladihii lasoo maray iyo tan hadda joogtaba, la taliyayaasha amniga iyo ragga khubarada ah amniga waa ka dhinteen. Reality marka laga hadlo, experience ma lahan. Baarid markaa ku samaysid intii amniga la taliya amni soo martay, wada baar. Xuseen Damuumay keligiis maaha, kulligoodoo dhan fiiri. Ninka la yiraahdo asaga Cabdisaciid Fahad ku dar laftarkiisa, la taliye amni, macnaha experience amni iyo meel ay kasoo barteen iyo lama oga, lama oga. Saaxiibtinimo kulligood lagu wada keenay. Soomaaliya meesha ay u dhimatay oo loo baahan yahay in laga hagaajiyana waa amniga. Luuqad waa la baran karaa, Carabi iyo English waa lasoo baran karaa. Xuseen Damuumay, sidaadoo kale reer London baan isla nahay. Damuumay, iga raallahow, West London baan weliba isla ahayn.
Kugumaana aqoon taliya amni inaad tahay, amni iyo waxaas iyo expert amni inaad tahay. Waa jirtaa London koorso aa u timid oo dhowr bilood ah, laakiin dee expert amni iyo waxyaabo kale iyo weligeen kugumaanaa maqal. Kuwii adiga kaa horreeyana sidoo kale ahaayeen. Meesha Soomaaliya u dhimatana waa amniga. Maxaa diidaya khubro amniga expert ku ah oo kusoo shaqaysay oo aqoonteeda leh in loo xulo la taliyaha madaxweynaha amniga? Meelahan ka dhimanay ka mid tahay arrintaas iyada. Waxaa la sheegay ciidamo safka hore inay imaanayaan, 3 bilood joogayaan. Yaa ka garantii bixinaya? Yaa ciidamada howlgelinaya? Soomaaliya. Kuwa hadda uu leeyahay 10,000 mushaarkooda iyo qalabkooda iyagaa bixinaya baa ciidamadaasi shidaalkooda, expenseskooda, waxooda oo dhan bixinaya. Waa ciidamada dariska ah oo Soomaaliya, sida Ethiopia iyo Kenya iyo Jabuuti. War waana mashruuc weye, mashruuc caadiya weye, mashruuc. Xaaladda halis bay ku jirtaa, xaaladda halis bay ku jirtaa. Ayagaa shidaalkooda, xabadooda, waxooda, rasaastooda dhacda, raashinkooda dowladdaasaa bixinaysa. Ciidamada safka hore soo gala idinku maxay tahay ulajeedadu? La dagaalanka Al-Shabaab, annagoo dhan baa rabnaa Al-Shabaab in laga saaro dalka, lala dagaalamo, laakiin wiilasheenna wada cleverka ah oo tababaran baa la dagaali karaa. We don't need ciidamo shisheeye iyo dad shidaal lagu soo shubtay inay Soomaaliya dib noo gurtaano, hadhow saa isaga kicinaan aqoon weyna uma baahnin. Shacabka, dareenka shacabka saasuu qabaa, maxaa ku baxay barnaamijka saasuu qabaa, waa laysfalanqaynaa waana laystaataabanaa. Dabcan waa arrin aad murugo u leh, murugo aad u leh. Inta aanan hawlo kale u gudbin, bal ciidamadeenii hore kuwaa lasoo tababaraa, cirka dhulka lasoo kala xiraa, xagga la waxinaa, 10,000 la keenaa, mushaarkooda la bixinaa. Ah, duruufta ay ku jiraan ciidamadeenii hore maalin dhowbay ahayd markii ciidamadani gadoodka ay samaynayeen oo rafaadsan yihiin, ciidamo soo tababarno intaasoo sano soo shaqaynaya, ayaga maxaa xuquuqdaas loo siin waayo? Why?
Na soo wajahday muddo 3 bilooda unaan adkaysanaynay, saakay aan u adkaysan weynay ayaan cabasho labaad ka nahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, waa waray, waa waray, waa waray, naga soo gaar mudan. Sida sargaalka iigu horreeya sheegaba, ceebtaannu ma imaan, haddana ma imaan doonto intaan.
Ciidankan gadoodka sameeyey maalin dhaweyd waxay joogaan meel harti ah. Waa ciidanka NISA ka tirsan yihiin, ma la qarinayo, ciidanka NISA bay ka tirsan yihiin, ciidamada sida gaarka u tababarno NISA wey. Weliba waxay joogaan xarun caadi ah oo very important ah, xerada Sirinti bay joogaan. Sirinti, Sirinti maxaa tahay? Sirindi waa meesha dhaqan celinta loogu sameeyo Al-Shabaabka oo inta badan dee maaqaan soonasa, something like that. Ciidanka NISA ka tirsan yihiin. Waa mushaarkoodii baa ciriiri galay, noloshoodii baa ciriiri gashay, qoysaskoodii baa dabkii aan shidan, dhibaata haysata. Haddana laleeyahay ciidamo 10,000 lasoo tababaraa, waxaa laga bixinaa mushaarka intaasoo sano. Xaggaas kuwii hore xaggee lagu ogaa? Marka naga daaya ciyaartii ah, war siyaasiyiinoo naga daaya ciyaartii ah. Hay, maxay leeyihiin wiilashaan?
Ka howlgelayno, laakiin xaaladdeenna caafimaad, xaaladdeenna baahi, xaaladdeenna mushaar khatar ayay maraysaa. Naga soo gaara, mudane madaxweyne.
Annaga meeshaan 12 sanaan ka shaqaynaynay, intaasna ciidanka qaranka, ciidamada qaranka kuwa ugu wanaagsanaa ka mid ahayn. Weli qaladkeenna 12-kaasaan nagama dhicin oo dowladda Soomaaliya looma soo gudbin, mana jirto. Saasoo ay tahay, waxaan maqlaynaa niman oo agaasimo meeshaan ka ah wasaaradda amniga iyo mid kale oo Maxamed Cali loo asna meeshaan Sirintii loo soo xil saaray, labadaba inay leeyihiin ay dowladda Soomaaliya u gudbinayaan mooryaana meesha joogta. 12 sanaa soo shaqeynayna mooryaannimada, 12-ka sanaa meeshaan ku joognaa, aawo ciidanka qaranka nahay?
Kuwii 12-ka shaqaynaya saan u qaylinaya. Haddana waxaana laka dhaadhicinayaa in ciidamo kale oo waa fiican tahay ciidamo in lasoo tababaro, waa fiican tahay, we agree with you. Ciidan in lasoo tababaro, Shabaab dalka laga saaro, wax aad u wanaagsan waaye, waana u baahanaa. Laakiin kuwii shalay hadday saan yihiin, kuwa hadda lasoo tababaraya berri maxay noqon karaan? What do you think? Maxaa ka dareemaysaa berri inay noqdaan oo maaragtay ay ku dambeeyaan? Adiya balan daawan.
Waxaan ka cabanaynaa baahi jirta iyo musuqmaasuq ay samaynayaan labadaas nin. Intaasoo sanaa mooryaannimo meeshaan ku samayn lahayn.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaynaa inay dowladda ugu sareeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu ka jawaabo baahida ciidankaas, taasoo duruufo adag, mudane madaxweyne, ay taalla meeshaas. Raggaa waa rag Soomaali ah, ciidan ah, tababaran, ilaa intaasoo sano tababar ku jiri, xaruntan sidaan u adag iyo xaaladeedana ka howlgalayay. Waxa weeye duruufo adag bay ku jiraan.
Guryihii baa laga soo saaray, ilmihii baa waxa waye bannaanka ka daadsan, duruuf aan loo aaminsan karin oo cabasho u baahan oo madaxweynaha waa waalid ilmo dhalay, sidaasoo kaleeto ilmihiisa inaan cabashadaas ugu geysana ugu talagalnay. Marka mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad lah oo maaragta aan kugu kalsoonnahay inaad taliyihii guuda ciidamada aad tahay baan hadalkaad u jeesanayn. Ma ahayn sida noogula tilmaamaya inaan nahna dad muuryaana, dad oo waxa waaye ballan baa noo xiran oo inkii haddaan mushaar wayno inaan shaqada wadno oon siday tahay aan u qabanno baa naga go'on. Mooryaan ma nihin, sifadaas kuma sifaysanin, laakiin mudane madaxweyne, maadaamaad waali tahay, taliyii guuda ciidamada tahay, waaye waxaan baahideenna kugu gudubsanayno, kugu sheegayno waaye. Marka waana duruuf jirta meesha intaasaa arkaysa nin kastaba gurigiisa bannaanka ilmaha ka yaalaan.
Inta codkooda soo gudbisa maahane, inta kale oo ciidamadii qaranka ahaa dabcan oo gaajo la jiifto waa laga yaabaa inay fara badan yihiin, waa laga yaabaa inay aada loo wanaajiyey. Inta kale dowladdeena federaalka Soomaaliya waa taageersannahay, waana garab taagannahay, laakiin muhiimaddu aan ka hadlaynaa waxay tahay daryeelka ciidamada. Ciidan marka aad soo tababaraysid, kuwii hore inaad daaqadda ka tuurtahay xoogaa ama daryeel la'aan, mushaar la'aan ay ku dhacdo, dhibkeeda leedahay. Waa in laga fikiraa kuwaanaan soo tababarayno, kuwa ka horreeyey ayagana berrito kuwaan maxay imaan karaan, see noqon kartaa? Ciidamo safaro intaasoo milyan ku baxayso baa hadda lasoo wadaa. Kuwaan haddii intaas la geliyo, dowladda haye mana taageeraysaa? Ha, okay, mana taageeraysaa? Ha, annagaa isku filan. Ciidamadeena dalaayadaha ku booda, wiilasheena saas soo wada qalloobana Soomaaliyeed oo geesiyaasha oo Al-Shabaabkii maalin dhaweyto macawisleydii ayagoo ay casharka u dhigeen, casharka baa nagu filan baa la dhihi karaa. Adeerayaalow, nagu taageera ciddii nagu taageeraysaa, laakiin ciidamo kalaan keenaynaa iyo dowlad kalaan ka faa'iidaysanayso, mushaaraa lagu siinaa oo kuweenina gaajo u baktinaya. Dowladnimo maaha, dowladnimo maaha waxaas. Hay.
Bashadeenna waxa waaye muddo 3 bilood ayaan waxaa waaye mushaar la'aan haynay oo bisha hadda socota ay ku jirto. 2da bilood ee lasoo dhaafay lacagtoodii iyo xuquuqo badan oo maqan waxaa timid in howlihii qaranka aan u haynay annagoo ku guda jirna ee dowladda Soomaaliya mushaar la'aan nagu dhacday. Markii mushaar la'aanta nagu dhacday, cabashaan samaynay hadda ka hor, waa gudbinay. Waxay ku socotay cabashadaas madaxda qaranka ugu sarreysa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdibarre. Waxaan u malaynayaa dowladdu dhagaheeda way ballaaran yihiin, wayna maqashay, waa u gudbinay cabashadeenna. Ilaa iyo hadda wax jawaaba oo aan ka helnay haba yaraatee ma jirto. Saas darteed waxaan nahnay aabbayaal, family baa nagu xiriira. Waxaan xambaarnay waajibaadka intaa la eg. Waxaan ka howlgelaynay meesha tan muddo 12 sano ah. Muddada 12-ka sano ah hal maalinna cabashateenna ah ama ceebteenna ah ama cinaabteenna ah dowladda uma gudbin.
Waaye dabcan ciidamadii Soomaaliyeed halkaasay maraayaan. Waa qayb ka mid ah laga yaabay duruufaha ku hareeraysan iyo xogaha ay maxaa kuu baxay iyo dareenka shacabka uu helahayo. Arrimo saan oo kale oo fara badan baa jira. Taliyaha amniga mas-uuliyad baa kaa saaran ciidanka Soomaaliyeed. Hadduu gaajo ku seexdo, adiga iyo madaxweynaha aakhira waxbaa laydinka weydiinaa, sababta idinkaa mas-uuliyiintiya. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh howlo kaloo aad u fara badan baa u yaalla, dadaal badan oo kaloo ku jiraa, maarayn kaloo aad u fara badan baa ku jiraa. Laakiin duruuftan xagga ciidamada ah, inkastoo mas-uuliyadda sare ay saaran tahay sidaas ay sheegeen ciidamadu oo yidhahdeen waxaa tahay aabihii ciidamada, haddana la taliyahan amniga oo 10,000 loo soo tababaraa xaggay ka boodayaan, dalaadaha ka boodayaan, ciidamada shisheeyaa soo socda, dowladaha saaxiibka nahay saa ma samayn karaan. Heshiisaad la gasheenba baarlamaan la horgeeyo, labada aqal baarlamaanka la horgeeyay, ilaa hadda wax walba waa ka weydiino, noomay sheegin. Waayahay. Soomaaliya. Soomaaliya.
Adaamoogow maqana jooga tahey, Soomaaliya waa mashruuco dalka maxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada, adduunyadu muudsato, muraad baa laga wataa.
Mogow mugdow maqana jooga tegey. Soomaaliya waa mashruuco galka madaxday dhammaan. Malabka doocan ka baxa sidii midhihii jannada adduunyadu muudsato muraad baa laga bartaa. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadnahay hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin miyaan wanadu ku soolin xaggee hadalka maraa Soomaaliya waa mashruuc. Adoon muran dheer u gelin mulaxda ka qaada oo haddaan isku mawjadnahay hadda macnahayla garan masiibada ooganiyo jabkay kula maagayin miyaan wanadu ku soolin xaggee hadalka maraa Soomaaliya waa mashruuc.
Murtidu waxay taagan tahay haddoo layswada marmaray, hadday arrimuhu murgeen, darkood mahanowda iyo muxumusanow ku tari.
Maygaankii ku helay mareegaha goosayo wakaa wakaa.
Calamadaasaa la rabaa iyo waxaasaa la rabaa in mashruuc naloo ka dhigo oo ciidankeenii qaranka Soomaaliyeed ee waddanba koox lagu soo tababaro, is afgaran waayaan, qolo walba mabaadi gooniya la soo geliyo. Aaway kuwii Eritrea? Aaway intii Turkigu tababaray? Aaway ciidankii dalaayadaha ku boodahayay oo Gorgor iyo Gaashaan iyo la dhihi jiray oo Danab iyo ciidamadii caadiga ah? Aaway? 10,000 baa hadda lasoo tababaray. Waa fiicantaan lasoo tababaro, laakiin sida gacanta dalal kale loogu geliyahay aad bay dhiilo u yeelan doontaa.
Waka maxastii la tegay.
Murtidu waxay taagan tahay haddoo layswada marmaray, hadday arrimuhu murgeen, darkood mahanowda iyo muxumusanow ku tari.
Mahigaankii ku helay mareegaha goosayo wakaa wakaa waka maxastii la tegay.
Fiican baa loo taataabanaya, insha Allah tacaala. Waa taataabanaynaa cid kastoo timaada. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac, lama kala xanaaqaan. Ninkii mas-uula oo meesha iskeena waa falanqaynaynaa, mawduuca uu ka hadlana waa ku falanqaynaynaa. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay qaybtiisa Lama Kala Xanaaqaan. Dadweynuhu dhiiggiisu idinku karin, isdejiya idinkuna. Madaxdeenna waa taataabanaynaa, waa taataabanaynaa, waa qodqodaynaa si aan meesha wanaagsan xataa at least inay ogaadaan in la daba socdo oo saxaafadda daba socoto oo shacabku og yahay oo laga daba shaqaynayo oo we have to do something. Marka inaan iska fasaxno oo nin walba mashruucu doono soo samaysto oo heshiisku doono soo galo oo wuxuu doono uu sameeyo, dabcan xoogaa waa inaan qodqodnaa, mas-uul kastana waa qodaynaa haddii la yidhahdo. Anigoo Abduraan Cabdullaahi Shirwac, barnaamijka midnimo intaan kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, laakiin share, follow and like halkii iga daa ciyaarta. Mac salaama.